Dab xooggan ayaa ka kacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ee degmada Laasqoray ka tirsan, halkaasi oo ah buuraley magaalo si weyn loogu yaqaano ganacsiga dahabka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka Milxona noloshoodu ay ku tiirsanayd ka ganacsiga dahabka. Dabkani oo muddo 4 saacadood soconaya lama xaqiijin sababta keentay, walow ay wararka qaar sheegayaan in baby gas ama waxyaabaha lagu samaysto cuntada ay ka qaraxday mid ka mid ah goobaha ganacsi ee magaaladaasi, taas oo muddo 4 saaca uu dabku sii holcayay, islamarkaasna qayb weyn oo ka mid ah magaalada Milxo ee gobolka Sanaag ay si weyn u holcayso. Ilaa iyo haatanna aanay jirin cid sabata bixisay ama wax dabdamisa oo goobtaasi gaaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladii Milxo oo si waalan u gubanaysa, wax laga qaban karona wax xal aanan loo hayn ilaa iyo iminka. Magaaladan dabkaa wuxuu ka soo bilaabay magaala maadaamay ahayd magaalo cooshada u badan iyo safiito iyo sandaqado iyo daara yaryar. Dabkaasi saaka dabayl xoog la soo dhacday, kabacdina dab baa dhashay. Dabkaasi markii 100 mitir, 500, 600, haddeer wuxuu dabkaa baaxadiisu maraysaa, wuxuu marayaa haddeer, hadda wuxuu marayaa 2, wuxuu marayaa 3 kilomitir buu marayaa oo toos ah.
Iyadoo inta badan goobo meherado, kaalimo shidaal iyo weliba goobo ay ku sugnaayeen gaadiid iyo matoorada lagu shaqeeyo ee dahabka halkaasi ay ku basbeeleen, ayaa inta badan khasaarahani waxaanan markaasi qayb ka ahayn dadka bulshada ku dhaqan halkaasi oo dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen, ayaanay jirin wax dhimasho ah oo dabkaasi uu sababay. Hase yeeshee khasaaraha baaxadda leh ayaa magaalada kala badh oo bargubay, waxaana inta badan bulshada deegaankaasi maanta ay u ahayd maalin ay markaasi shaqooyinkooda iyo weliba noloshooduba ay hoos u dhacday, iyadoo deegaanka Milxocaas uusan lahayn dabdamis iyo adeeg dowlad hoose oo lagu damiyo markaasi khataraha noocan oo kale ah. Deegaanka Milxo waxa uu ka mid yahay gobolka Sanaag, waxaana ku sugan bulshooyin fara badan oo ka kala yimi gobolada dalka, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka ganacsadaan ganacsiga dahabka iyo wax soo saarka dabiiciga ee deegaankaasi oo inta badan bulshada noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Dabka ayaa weli sii socda, mana jirto cid ka hadashay iyo weliba cid sheegtay sababta dabkaasi, iyadoo ay jiraan dad markaasi ka mid a gaadiidleyda oo ku daminaya cagafcagafyo iyo booyado. Welina waxaa sii holcaya dabka oo kusii fidaya xaafado ka mid ah magaalada Milxo ee gobolka Sanaag, oo dabkani ilaa iyo haatan aanu dansanayn. Dad danyara u badan xaasas iyo caruur ayaa ilaa iyo haatan ay arrintaasi saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkoodii iyo noloshii asaasiga ahayd, maadaama saaka ilaa iyo haatan ay noloshoodu adag tahay, guryahoodiina ay bargubteen. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.